Sixirka lagu kala geeyo ninka iyo naagta, amaba sixirka lagu kala geeyo lamaanaha isjecel oo ubadka u joogaan, sixirka lagu kala geeyo iyo sixirka lagu kala geeyo ilmaha iyo waalidkooda. Cunugaaga ayaa lagugu dirayaa, sixiraa lagu adeegsanayaa. Ninkaagaa lagugu diraya, sixir ayaa loo adeegsanayaa. Calaamadaha kuu soo sheega haddaad isku aragtaan, ama adiga isku aragto, ama saaxiibkaaga ku aragto, ama ilmahaaga ku aragto, waxaad ogaataan in dhexdiina uu yaalo sixirka kala geynta. Kow, inaad ninkaaga nacdo, aad dhibsato, asigana uu ku dhibsado. Markuu kula soo hadlo ama waa kuu imaana uu ku dhahona aad jirato oo aad xanuunsato, galmadiisa aad nacdo, uqidmeyntiisa aad nacdo, guriga inaad wax ka qabata aad dhibsanayso, 24 saacna aad tahay qof ciriiri ku jiro oo ninkaaga luqunta aad haysato, aad leedahay xaaji iska kayfur dhig aad leedahay, ay dadkana ay kula yaaban yihiin. Sidoo kale cunugaaga inuu kaa cararayo oo waalidnimo kuu diidan yahay, ama uusan kuu imaanaynin, ama uusan ku soo wacaynin, ama uusan ku soo raadinaynin. Hadda calaamadaha nooca isku aragto, waa sixiray, haddaba iska daawey. Sida ugu dhaqsiyaha badan la soo xiriir xarunta Qur'aansaarka ee Sheekh Axmed. Xaruntu waxaad kala soo xiriiri kartaa WhatsApp-ka +25 26 15 06 52 71 ama 05 06 05 06 52 71. Xarunta ayaa lagaa buuxinin, sida ugu dhaqsiyaha badan la soo xiriir.